Ka idhaahdo erey habeen dhoweyd meel xaflada oo laysugu soo baxay oo aad loogu sacbinayey, Ra'iisul Wasaare Xamse uu erey ka sheegay oo yidhi Puntland magaalada Garowe uu ka soo qaatay oo yidhi horumarka iyo developmentiga yaan lagu hor istaagin, siyaasadda iyo waa lagu kala duwan yahay iyo waxa la yidhaahdo iyo mashaariicda. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa horta inaan u sheego, Ra'iisul Wasaare, waad mahadsan tahay runtii baraarugaaga hadda aad ku soo baraarugtay ama aad soo hadal qaaday caasimadda bilicsan ee Puntland ee Garowe. Runtii Garowe maanta meeshay marayso, Ra'iisul Wasaare, waad aragtay. Waxay maraysaa development aad u badan, horumar aad u badan, qurux aad u badan iyo bilic baa ka muuqata iyo amni Ilaahay uu siiyey. Runtii isku tashi shacabkooda, dowladdooda iyo qurba joogtoodana ba halkaa gaarsiiyey. Garowe maanta waxay maraysaa in ay sewage-kii, systemkii iyo biyosaarkii ay samaynayso, inay samayso waddooyin waaweyn oo magaalada bannaankeeda iyo gudaheeda waxaa ku yaalla. Waxay samaysay buundooyinka aad aragtay, mudane, oo runtii ay ku dhistay mataqaanaa maamul wanaag iyo mataqaanaa deeqihii la siiyey oo sidai ay ahayd u maamushay, oo mashaariicdii ka socotay Muqdisho intooda badanba dee dowladda hoose ama Garowe caasimadda loo soo wareejiyey. Mudane, hadalkaasi kaama ahayn rixinnimo, kaama ahayn tolnimo, kaama ahayn ra'iisul wasaarenimo, ee waxay ahayd kicin shacabka reer Puntland iyo dowladdooda inaa iska horkeentay ahayd. Hadday waxqabad kaa tahay, mudane ra'iisul wasaare, Kismaayo aawe? Waxqabad ba u baahnayd. Afmadow aawe? Waxqabad Bu'aal aawe? Waa dhulkii lagaa soo doortay. Iyagii baad weerartay, iyagii baa ciidama ku kicisay, iyagii baa argaxiso ku sheegtay. Iskaba daaba Jubbaland baa inta kala goysay Geda hadda ciidama ku daabulaysa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa waxqabad kaaga baahan Hiiraan. Waad og tahay dhibaatada ka taagan Beledweyne iyo deegaankaas. Jawhar baa kaaga baahan, mudane ra'iisul wasaare, oo runtii madaxweynaha Hirshabelle markuu aadaya diyaarada uu maro, agaasimayaashooda ay magaalada Muqdisho degan yihiin. Tinaagada aan tolnimada ahayn, gacaltooyada ahayn ee aad maanta Puntland ugu soo tinaagoonaysid, runtii waxay muujinaysaa inaadan mataqaanaa rixinnimo iyo ehelnimo iyo dowladnimo midna aadan u muujin, iyadoo xilli mataqaanaa xilligaagii doorashadaada ama ay dowladnimadaada ay ka harsan tahay muddo 6 bilooda inaad maanta u soo tanaagootid Puntland oo aad wax ka sheegtid. Runtii shacabkani waa ka digtoon yahay, shacabkani waa ka dhareegsan yahay, waana ka mug iyo maaxad wen yahay in hadallo Muqdisho looga soo tuuray la ysaga hor keeno. Taasi micnaheedu waxa weeye isku tashiga yaga amniga, isku tashiga yaga ciidamada, shacabkayaga iyo dadkayaga iyo deegaanka iyagoo isku duuban baan kugu soo dhoweyn doonaa. Maanta ma ogolid inaad timaadid, 2026ka aad arki doontid marka xafiiska aad ka tagtid Puntland oo horumarkeeda iyo developmentiga inaad ka shaqaysid. Ra'iisul wasaare, kaama goona ee waxaan kugu soo dhoweynaynaa marka xilku kaa dhammaado baad soo booqan doontaa Puntland qurux badan, Garowe caasumada la tartamaysa caasumadaha East Africa ama Afrikaanka kale. Ma jirto magaalo la mida magaaladan oo ah